Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe weerar khasaaro dhimasho iyo dhaawac la geystay ku qaaday degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Daynile. Xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday barta kontarool ayaa la sheegay in ay wateen gaari hoomey ah, waxaana markii ay soo gaareen kontaroolka lagu magacaabo Tiita ee ku yaala wadada isku xirta Daynile iyo Daarusalaam ay mar qura rasaas xoogan ooda kaga qaadeen askartii ku sugnayd kontaroolkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in weerarka ay ku dhinteen 3 askari oo ciidanka dowladda ka tirsan ee ku sugnaa barta kontarool ee ku taala degmada Daynile, waxaana goobta isaga baxsaday dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarkaasi fuliyey. Weerarka xalay ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa imanaya iyadoo Al-Shabaab ay sanadihii dambe weerar toos ah oo noocan oo kale ah aysan ka geysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, muddooyinkan dambe waxaa muuqata in awoodda Al-Shabaab ay dib u soo rogaal celisay oo ay kordhiyeen weerarada ay geysanayaan.